Salaam alaikum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Sheekan idinkaga sheekaynayaa maalintii aan ku dhex safray suuliga diyaaradda. Soomaalida waxay dhahdaa dumarka baraarahooda ay ka sheekeeyaan, ragguna jabkiisa ayuu ka sheekeeyaa. I mean, waan safri jiray, I mean, diyaarad waan ku safri jiray, laakiin markas waxaa isweydiin jiray sidee loo adeegsadaa suuliga diyaaradda. Su-aashaas oo igu taagneed. Dadka diyaaradaha ka baqan waan ahaan jiray xaqada marka laga hadlo. Marka waxaa is dhihi jiray inuu dadka diyaaradaha ku safra sidee loo adeegsadaa suuligan baase ee diyaaradda, maanay miisaanka diyaaradda wax u dhimi karin, sidee loo marka gudaha laga lasugu soo xidhaa. Ada markii dambe waxaan is dhahay waa inaad tijaabisaa, waa markaagii. Suuligii ayaan galay. Waa taqaanaa diyaaradda marka la gala suuliga lock yar bay leedahay oo sidaasi dhag u dhah oo xidhma. Markii aan xaajadeyda aan soo dhamaystay oo aan soo dhadhaqday, kaaliba adiga suuligii iska fur. Marka iyada ah oo aan suuliga galay, diyaaradda waxay socotaa wax ka yar 30 daqiiqa, safarkuna waa hal saac iyo bar. Adig dhowr iyo 20 daqiiqa marka ay diyaarad socotay, waxaan dhahay iska soo dhaadhici maanta oo suuliga diyaaradda soo tijaabi. Markii aan suuliga galay ee aan ka soo xaajo gutay, lockgii ayaan garan waayey si loo furo. Suuligii diyaaradda ayaa lagu dhex jiraa. Ya Allah, maxaa dhacay? So ma garan kari. Marka laba jaysa saac, safarkana waxaa ka harsan hal saac. Meeshaan u socday lagu tagi lahaa Muqdisho hal saac baa ka harsan. Laba option ayaan haystaa: in aan qaraaca dee albaabkii aan qaraaca, iyo in suuligii intaan dib ugu fadhiisto dee aan isaga nasta, intaan wax iska saara amaba aan daboolkaas saara, xaggaa isaga fadhiiso, isaga safra dee suuliga ku dhex safra, iyo inaan albaabkii qaraaca oo dee aan qayladhaan dirsada. Tii fadhiga suuligii aan ku hormaraya, waxaan is dhahay, warniyo haddii aad suuligan fadhigiisa ku dul fadhiisataa, armaad wax u dhintaa miisaanka diyaaradda oo isku dheelitirkii miisaanka diyaaradda aad dhibaateysaa, diyaaradduna ay dhankaaga soo dhacdaa. Haddii aad qaraacdo sidoo kale albaabkii, oh my God, haddii aad qaraacdo sidoo kale albaabkii, iyadana sidoo kale armay diyaaraddii oo dhan dhibaato u geysatahay oo diyaaraddii ay burburtaa, inkaar dhacdaa, ma fahantay? Oo dadkaasi dee boqolaalka meesha saaran aad mushkilad u geysataa. Oo fadhigana waa ii suurtageli waayey, qaraacidii albaabkana wuu ii suurtageli waayey. Waxay noqotay markii inaan dhex taagnaado suuligii muddadii saacadda ahayd ee ay diyaaradda usii socotay magaalada Muqdisho. Diyaaradda suuli kale ay lahayd, I mean, dadka suuliyaashii kale ay adeegsadeen. Diyaaraddii waa la dhawaaday. Marka la dhawaado, waa taqaanaa dee, marka landingka la jooga, diyaaradda la degaya, dadka ka shaqeeya diyaaradda dhexdeeda, waa dareemi karta waxaan ka hadlaya. Dadka diyaaradda dhexdeeda ka shaqeeya ee shaqaalaha ah waxay sameeyaan round check bay sameeyaan, oo ah suuliyada inay xaqiijiyaan inay si wanaagsan u xidhan yihiin, meel kasta inay xidhan tahay, dadka inay safety beltka ama seat beltka ay xidhan yihiin, everything bay xaqiijiyaan. Aniga muddo saacadii bar ah suuliga ayaa ku dhex jira, saacadii bar ku dhow suuliga ayaa ku dhex jira. Markii unbaa Ilaahay mid ii soo diray, inkaar qabtay, iga furtay albaabkii anigoo diyaaraddii dhex taagan. Diyaaraddii landing waay, saacad iyo dhowr iyo toban daqiiqo baan suuligii dhex taagnaa. Iyadoo waa iga fur, war iga soo saara, meesha ka dhacday, meesha iga soo furay. Maxaa ku helay? Dee waxba nama helay, meesha waa saacadii bar dhex taagneeno aanu ku xanibneen. Marka sheekadan, saaxiib yaal, soo xasuustay. Ragga waa kii jabkiisa ka sheekeeya. Haddii aad tahay dadka mardhoofka ah amaba waxun kaa soo gaareen diyaaradda, ma xasuusan kartaa wixii ugu yaabka badnaa amaba ugu fanisanaa ee aad kala kulantay flight aad ku flight garaysa amaba aad ku duushay diyaarad? Markii kugu horreysay aad suuli diyaaradda isticmaashayna maxaad kala kulantay? Aadaan idin salaamiya, guuleysta, maalin wanaagsan. Salaam alaikum saaxiib yaal, maalin wanaagsan.
Sheekan idinkaga sheekeynayaa maalintii aan ku dhex safray suuliga diyaaradda. Soomaalida waxay dhahdaa dumarka baraarahooda ay ka sheekeeyaan, ragguna jabkiisa ayuu ka sheekeeyaa. Adig dhowr iyo toban sano ka hore ay ahayd. I mean, waan safri jiray, I mean, diyaarad waan ku safri jiray, laakiin markas waxaa isweydiin jiray sidee loo adeegsadaa suuliga diyaaradda. Su-aashaas oo igu taagneed. Dadka diyaaradaha ka baqan waan ahaan jiray xaqada marka laga hadlo. Marka waxaa is dhihi jiray, inuu dadka diyaaradaha ku safra sidee loo adeegsadaa suuligan baase ee diyaaradda? Maanay miisaanka diyaaradda wax u dhimi karin? Sidee loo marka gudaha laga lasugu soo xidhaa? Adu markii dambe waxaan is dhahay waa inaad tijaabisaa, waa markaagii. Suuligii ayaan galay. Waa taqaanaa diyaaradda marka la galo suuliga lock yar bay leedahay oo sidaasi dhag u dhaha oo xidhma. Markii aan xaajadeyda aan soo dhamaystay oo aan soo dhadhaqday, kaaliba adiga suuligii iska fur. Marka iyada ah oo aan suuliga galaayo, diyaaradda waxay socotaa wax ka yar 30 daqiiqa, safarkuna waa hal saac iyo bar. Adig dhowr iyo 20 daqiiqa marka ay diyaarad socotay, waxaan dhahay iska soo dhaadhici maanta oo suuliga diyaaradda soo tijaabi. Markii aan suuliga galay ee aan ka soo xaajo gutay, loogii ayaan garan waayey si loo furo. Suuligii diyaaradda ayaa lagu dhex jiraa. Ya Allah, maxaa dhacay? So ma garan kari. Marka laba choice saac, safarkana waxaa ka harsan hal saac. Meeshaan u socday lagu tagi lahaa Muqdisho hal saac baa ka harsan. Laba option ayaan haystaa: in aan qaraaca dee albaabkii aan qaraaca, iyo in suuligii intaan dib ugu fadhiisto dee aan isaga nasta, intaan wax iska saara amaba aan daboolkaas saara, xaggaa isaga fadhiiso, isaga safra dee suuliga ku dhex safra, iyo inaan albaabkii qaraaca oo dee aan qayladhaan dirsado. Tii fadhiga suuligii aan ku hormaraya, waxaan is dhahay, warniyo haddii aad suuligan fadhigiisa ku dul fadhiisataa, armaad wax u dhintaa miisaanka diyaaradda oo isku dheelitirkii miisaanka diyaaradda aada dhibaateysaa, diyaaradduna ay dhankaaga soo dhacdaa. Haddii aad qaraacdo sidoo kale albaabkii, oh my God, haddii aad qaraacdo sidoo kale albaabkii, iyadana sidoo kale armay diyaaraddii oo dhan dhibaato u geysatahay oo diyaaraddii ay burburtaa, inkaar dhacdaa, ma fahantay? Oo dadkaasi dee boqolaalka meesha saaran aad mushkilad u geysataa. Oo fadhigana waa ii suurtageli waayey.